Khaladka iyo gafka iyo edabdarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Guryahaad aadaan laga qaxay, noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen. Wax allaale waxaad qabataanna ma jirtaan. Seebaad bahal madow u mariseen iska shuhaadada? Raggii dhintay maxaa loogu dheerdheerayaa? War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanayaa ma jirto.
Halkan iminka idiin muuqata oo ay ku sugan yihiin waa bartamaha magaalada Laascaanood, waana qayb ka mid ah maleeshiyaadkii kooxaha huwanta ahaa oo caddeeyey in laba dhinac ay u kala jabeen, iyagoo markan qoryaha u wata inay la dagaalamaan kooxaha kale oo ay sheegeen in guryihii magaalooyinka Laascaanood ee dadka shacabka ahaa ay ka barakaceen habeenadii gudaha loo galo oo wixii yaala laga qaato. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka ka dhex qarxay kooxaha huwanta iyo qaar ka mid ah ciidamadii jamaahiirta isku sheegay SAC ayaa waxaa si weyn markaa looga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood, waxaana iminka xaaladda ay u muuqataa in dhexdoodu xabadda ay ka dhex qarxi karto. Isla qaybtan qodobada kale aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah taaladii bartamaha magaalada Laascaanood oo markii saddexaad 24 saac gudaheed laga bedelayo midabkeedii. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta dhabta ah ee ka dambeysa in kalaro kala duwan loo yeelo taaladaas oo mar lagu dhejiyay calanka madow ee caanka ay ku yihiin kooxaha argagixisada. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo isla qaybtan aan kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax faragelin ah ku lahayn xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyada oo caddaysay maamulka sida dhabta ah uga shaqeynaya in aysan xasiloonaanin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada iska soo horjeeda oo gobolka Sool beelaha degan ka dhex taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka qaranka Somaliland. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid had iyo goor wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo xiisada dagaal ee ka aloosan magaalada Laascaanood. Waa ku mahadsan tahay la socodkaaga wararkaan halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiyo qodobka ugu horeeya, baraha bulshada ayaa si weyn waxaa loogu baahiyey muuqaalo ay iska soo duubeen qaar ka mid ah dhalinyaradii u dagaalamaysay kooxaha huwanta, kuwaas oo dhexdeedu dagaal culus markaanu ka qarxay. Reer Laascaanood gaar ahaan dhalinyaradooda waxa ay ku kaceen rag kale oo ay sheegeen in ay kasoo duuleen Garowe iyo Puntland, waxaana ay sheegeen in habeenkii iyo markii la gaaro gelinka dambe ee maalinkii ay galaan guryaha dadka reer Laascaanood ay ka barakaceen. Waa isla ciidamada ka yimid Garowe iyo Puntland ee huwanta ka tirsane. Kuwiina jamaahiirta sheeganaya guryihii shacabka uu ka qaxay ayaad gashaan habeenkii iyo maalinkii gelinka dambe, nololtii hore ka qorxoon ayaad gasheen, afku waa idin dheeryahay, cirbadna dun ma gelin kartaan, waxba ma tari kartaan oo ma dagaalami kartaan oo magaalada aad kusoo laabanaysaan, ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada hubka sita ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya isla Laascaanood dhexdeeda ay ka qarxi doonto, oo uu sheegay in kooxo gaar ah oo huwanta ka tirsan balse danahooda wata gacan bir ah ay isaga qaban doonaan. Xiisadan ayaana waxa ay dab kusii shidaysaa wararkii saacadihii u dambeeyey sida weyn loo hadalhayay ee ah khilaaf ka dhex qarxay odayaasha abaabulay kooxaha huwanta oo isku khilaafsan qaabka loo cunayo oo loo duudsanayo lacagaha dhalinyaradaas hubka sita madaxooda lagu helayo. Dhanka kalena waa 24 saac gudahood ayaa markii saddexaad waxaa midabka laga bedelay taaladii ku taalay bartamaha magaalada Laascaanood ee horey loogu magacdaray taalada shuhadada. Taalada oo markii hore midabkeedu uu ahaa midab markaa casaan ah ayaa waxaa mar laga dhigay midabka madowga ah ee sida weyn markaa calanka ay u isticmaalaan kooxaha argagixisada. Waxaana arrintan ay gaartay ilaa iyo wadamada caalamka oo waxaa kasoo hadlay xildhibaano wadamada qaaradda Yurub ee horumaraha, kuwaasoo Twitterka arrintan uga hadlay. Si weyn ayaa loogu falanqeeyay barta Twitterka calanka madow iyo sawirka uu ka bixinayo Laascaanood oo lagu tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin kooxo kusoo dhuumaaleystay xiisadaha halkaasi ka jira. Sidoo kale calanka buluug ayaa lagu dhejiyey, marna waxaa laga dhigay casaan, arrintaas oo si weyn usii ifinaysa oo toosh kusii daareysa khilaafka soo kala dhexgalay kooxaha huwanta ah. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah uga hadashay cidda sida gaarka ah ay u quseyso xiisadii ka taagan Laascaanood ee gadaal ka riixaysa.
Xukuumadda Somaliland waxa ay ka hadashay in maamulka Puntland uu yahay maamulka kaliya ee sida weyn markaa u daneynaya inaysan degin xiisadda magaalada Laascaanood, waxayna ka baryeeshay dowladda dhexe ee Soomaaliya in hal maalin xitaa ay ku lug yeelatay xiisadda ka taagan gobolka Sool. Somaliland ayaa qirtay in maamulka Puntland si gaar ah uu mas-uul uga yahay colaadda ka taagan Laascaanood, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax lug uusan ku lahayn xiisadda halkaasi ka taagan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in maamulka Puntland ciidamo uu soo dhoobay xadadka kala dhexeeya Somaliland, gaar ahaan xadka Tukaraq iyo gudaha Laascaanood, isla markaana uu hayo dagaalka xooggiisa uuna doonayo in dagaalka uu sii socdo. Xalay ayay soo degeen mar kale aagga Tukaraq iyo gudaha Laascaanood qeybo ka mid ah. Dagaalkaas iyaga ayaa hurinaya, ayuu yiri Wasiir Kaahin oo warbaahinta la hadlayay. Waxa uu hadalkiisa kusii daray in Somaliland iyo shacabka Laascaanood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya midkoodna uusan mas-uul ka ahayn xiisadaha ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, balse si gaar ah maamulka Puntland colaadaasi uu hurinayo. Innaga ka Somaliland ahaan iyo shacabka reer Laascaanood arrintan beri ayayna ka nahay oo cidna arrintan ma wado in dagaalka uu sii socdo. Cidda arrintan wadda waa maamulka Puntland ee xitaa ma ahan maamulka Xamar iyo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland oo saxaafadda la hadlayay. Waxaana hadalkiisa uu kusii daray waa maamulka Dani uu madaxda ka yahay ee Puntland cidda colaadani hurinaysa. Waxauu sidoo kale sheegay in kooxaha argagixiso ah ay colaadda markaan gacan weyn ka geysanayaan oo ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in qaarkood lasoo qabtay oo gacanta lagu hayo, kuwaas oo bulshada loo soo bandhigi doono. Garaadada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka Laascaanood ee beesha Dhulmaante kasoo jeeda ayuu waxa uu sidoo kale sheegay in marar badan ay beeniyeen in kooxaha argagixisada ay ku sugan yihiin Laascaanood, balse ay beento tahay oo gacanta lagu hayo qaar ka mid ah argagixisada oo gacanta lagu dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka biyo diiday inuu ku lug yeesho colaadda Laascaanood, waxaana maamulka Puntland oo Dani ugu horeeya iyo siyaasiyiinta Puntland ba ay usoo jeediyeen in hub uu u diro kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood, balse taa beddelkeeda Xasan Sheekh ayaa ogolaaday in uu kaalmo bili-aadanimo iyo macaawino la gaaro gudaha magaalada Laascaanood halkii uu hub geyn lahaa, taasoo ay ka dhigan tahay in wax lug aysan ku lahayn dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya xaaladda Laascaanood ayaa mar kale waxa uu baaqay in colaadda la joojiyo oo markaa xabadda la istaajiyo bilaa shuruud. Waxa uu Xamse sheegay in Somaliland looga baahan yahay in ciidamadeedu ay la baxaan, balse hadalkan ayaa waxa uu raacayaa hadallo kale oo hore oo loogu soo jeediyey Somaliland in ay ciidamadeedu ay kala baxaan Laascaanood, balse xukuumadda Somaliland ayaa hal jawaab siisay dadkaas oo dhan, waxaana u sheegtay in ciidamadeeda ay ku sugan yihiin isla dhulkeeda, meelna aysan uga bixin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa xiisadaha isdiidan ee kasoo aloosmay waqtigan Laascaanood, khilaafka dhex qarxay kooxaha huwanta iyo calaamadan kala duwan ee la dhex wada gudaha magaalada Laascaanood? Aragtaada hoos kusoo dhiibo.